The challenges of re, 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 Of re, re, challenges Re,
And success. Come, come.
Gacantan iyo meeshan iyo kan iyo garabka inta waa ilaa kama soo gaaraya shaatiga.
Assalaamu calaykum, duhur wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, xilligay ku tahay wanaagsan, xilligaana daawanaysa wanaagsan. Isu soo naqa dambe xiisa leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halka toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay marka ugu horeyso na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, videogana like saar, wixii fikradaada aana commenting noogu reeb. Asxaabtu radaa ka mid tahayna nala sii joog oo videoga like noo saaro, commentigana noogu qurx. Inta waa free. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Kaduub, halka istaag, kaduub. Deeqa ma waa naqaanaba deeqa ma.
Maanta waxaan rabaa muuqaalkan inaan wax yar ka dhaho waraysi uu bixiyey. Magaciisa xataa lama sheegayo. Ninkii ay garaacday Shamso. Baraha bulshada ayaa labada maalin oo lasoo dhaafay waxaa qabsaday nin dhalinyaro ah oo lagu ballamiyey guri gabdho ay joogaan. Shamse gabar la dhahayna ay si xun u garaacday ayaa baraha bulshada qabsaday, ayadoo weliba dhehaysa waa la iqabay, xaa iga soo doontay, oo dad badan ay ka falceliyeen oo qofba si uga falceliyey. Ninka maxaa lagu garaacay? Ma naag la qabow shukaansaday? Ninka maxaa lagu garaacay? Ma reer dadooba u dhacay? Ninka maxaa lagu garaacay? Ma asagaa gardara mise waa laga gardaraya? Soomaali nin walba dhinacuu u jiiday, laakiin waraysi ayaa laga soo qaadayba ninkii Shamso garaacday. Magac masiibo maalin ku raacaana maqli weligay waxaa maqli jiray nacab iyo naaga u jab, xataa kaa dayn maysa kawar ush. Ninka raggaa laba xabad uu kugu dhufto xoogaha, nin maskiin waa iska daadhahay. Okay, intaa u guda gelin waxaan rabaa muuqaal yar, sawiro yaroo boqoradda styleka ay soo gelisay baraha bulshada ayadoo sarwaal wadato, oo dadkii oo dhan ay si xun u caayeen oo ay karbaasheen, wixii rag ahaa, wixii dumarka qaar qaarna ay ku taageereen. Walaalayaalow, qoyskaas yar ee dhalinyarada ah haddii calafkooda u dhamaaday kala tageen, qof walba waa free. Hadday isqaawiso ay dharka dhigata xataa, xaa idinka qusay adinka? Xaa idinka qusay? Waxaa ku haysatay shalay markuu ninka qabay way asturneed, way xijaabneed, ninka dartii u xiratay. Maanta dharka markay dhigatay waa kana, markay kala tag maxaa idinka galay? Qofku waa free, ma adaa la xisaabtamaya? Adiga dembigaa xisaabay. Qoyskaas waa qoyska ugu caqli badan ee Soomaalida haddii kala tagood uu yahay. Ayagoo la wadwado, ayagoo live soo galayo, ayagoo dhaga hadlayo ma arkaysid. Muudkay wada galeen. Dee adinkana muudka ka gala. Sarwaal ma ahane, rajistina soo xirata hadday rabto, ka dhamaada. Free waay qofka. Dembiga ila qof ogow, qofka hadduu xagga istaago gaal baan ahay dhaha, xataa ilaah la xisaabtama, adi lama xisaabtamaysid. Game over. Surwaal ma ahane, waxay doontaa xirata, ka dhamaada gabadha. Bal ninka Shamso aan galna, bal ha ku fogaan maya qoyskaasi.
Wada shaqana naga dhexeysay, waa macamila naga dhexeeyey, waa Shamsa la, laakiin wax loogu dara ma aqaano, ma garatee? Waa intaasoo keliya naga dhexeysay. Kadibna Muqdisho waxbaa mugda dadka hadday macaamiil kala maro oo isan yaqaanaan, waa mugta, waa fahmi kartaa.
Macaamiil waxbaa naga dhexeeyey. Okay, maxaa idinka dhexeeyey marka? Ganacsigaa naga dhexeeyey. Shamse wax loogu daran ma aqaan. War bal ku soco bal, haye.
Mise maaha. Marka gabadhan mugta lacag arigdiina iga qaadatay, lacagta arigdiinta iga qaadatay, abaar muddaa kusoo wareegatay. Mar walba waxaan dhahay walaal gaale, lacagtii u baahanahay, lacagta $60 waa lacagtii aan u baahanahay.
Ninkaa aragteen Shamse waxay ku maagtay, siduu hadalku u dhigay, oo ay ku garaacday, ku dishay lacag asaga uu leeyahay oo deynay qabtay, ma siinin $60. Alla maxaa nabsi la kala galaya, alla maxaa nabsi la kala galaya. Ninka wuxuu yidhi waxaan ahay ari, dadka ariga iibiyo inuu malaynaa, lacag ariga iga qaadatay buu yidhi, lacag ari ay iga qaadatay $60. Ma lacagtaada jug lagugu daray marka?
Lacagta $60 waa lacagtii aan u baahanahay walaalay, mugta dada igu dhegan waa lacagtii mugta ii sheega u baahanahay. Waa adi 6 bil waa dhan tahay, hadda ka badan inaad sii dhantahay haddaa mugta buuga taariikhda haddaa guriga u yaalaa, buuga ayay qoran tahay, ma garatee?
Alla maxaa masaakiin, alla maxaa masaakiin, hadday run tahay, alla maxaa masaakiin badan nabsi looga galo. Waddanka muxuu u degi la'yahay? Waddanka muxuu roob ugu da'i la'yahay? Waddanka muxuu qarax iyo balaayadan uga hari la'yihiin? Ileen masaakiin ayaa maalin walba nabsi laga galaa.
Maalin walba nafsi laga galaa. Okay, 6 bilood ayay ka qabtaa iyo ka badan, buugayna ugu qoran tahay lacag $60 ah. Lacagtiis hadduu doontay dad may u balmis marka. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Shamsay, lacagta haddaadan dhiibi karin tolkaaga iyo dadkaaga iyo dhexgal maxaa u dhiibaysa? Xataa ninka dhehday walaalow iska kay cafi ya. Inna lillahi. Weli waxaa daysa ka waran. Allah, wallaahi bilaa sirnaageed lagama salgaar. Sheekho, labadan beri waxaan arkayay TikTok qabsaday oo dhahay naag weligaa aamin laa ta'aamin gabar cirkaan kasoo dhexday dha inuu naagaha qaar qabrigooda yaa qodi doono. Haye.
Lacagtaada gurigay taallaa ee u imaw. Lacagga guriga taal maxay tahay? Lacag kaasha maogta ma hayna, dollar aheeday, bal lacagta isoo dollar isoo tuur. Ay waxaa la lacagtaada haddaa rabta ani hadda moogta isha EVC ma haye, hadda janista lacagtaada moogta waa ku hayaa, u imaw soo doono.
Miskiinka xoolihiis unbaa la yiri soo doona kawar ah meesha lagu balamay aallo beer gashay oo kale loo garaacay. Wallahi teeb camal ay u garaaceen, qab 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 qab, dameer masaajid gale mara, dameer masaajid galay camal ay u garaaceen, nab mab bab bab. Haddii warka uu sheegay ay run tahay oo lacag asaga uu ku leeyahay oo $60 oo 6 bilood ay ka qabtay iyo ka badanoo buug ugu qoran tahay, oo siduu sheegayna ari dadka eb uu yahay oo la belamay lagu garaacay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nabsigan markay naqataba qofkaas waa ku dhici doonaa. Weligaa qof ha dulmin, weligaa waxaan kaala dardaarmay qof ha dulmin, qof ha xumeyn. Intaad wax dulmin lahayd adi dulmana aho, ha lagu dulmin. Shamsoy, maskiinkan lacagtiisa iska sii, jugna waaba ugu dartee. Ina lilah.
Meeshaan tagay guriga wuxuu ku yaalaa Boond Arbis ku yaalaa. Waa tagay guriga. Markay tagay ii sheegay, waxaa la yidhi mugtay lacagtii caawi, lacagtii soo qabtay, kursiga liisoo dhigay, waa fadhiistay. Markay fadhiistay waxaa mugta ii sheegay, waxay tiri lacagta bal waaye, lacagtaa soo qabaa isuga, soo qabaa isuga, lacag meel kale lagu soo qabaa maa jirtaa? Guriga waa kan waaye, waa taan ku soo waa iima guriga, lacagta guriga taalay tire, meel kale maa laisku bilami maa jirtaa? Waa mis alamamse meesha.
Waaba shirqool caadi ah ka war, rag iyo dumar loo belamiyey, shirqool caadi ah. Macnaheedu waxay tahay mar un ha iga harabo, aan teeb camal u garaacno, ha iga haro.
Mis alamamse meesha u fadhiyey, waxaa soo gashay afar gab, saddex gabdhood iyo waxay soo gashay iyo saddex wiila soo gashay oo wiilashii mugta mid ugu laabtay banaanku tagay, labaa is gudaha soo galeen, wejiguna waa xirnaa, waana qori noo wateen.
Maskiinkan lacagtiisu doontay. Maalintani waa ka hadlay, TikTok aan uga hadlay mugta nin sidaas loo galaayo albaabka furan aan usha xataa iska qabanayn, ama qori lagu hayaa baan dhahay ninkan, ama qori lagu hayaa. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Magaca waxaan ku qoslaa mar walba magaca masiibo maalinay baxaan, ninkii ay Shamso iyo Deeqa garaaceen aa la yiri. Waxa iga gadanba waa magaciis, ninkii Shamso iyo Deeqa ay garaaceen. Aye, codkaa dheerayna bal ii kaadiba. Wallaahi bilaahi otala kaasaa magaca.
Oo wiilashii mugta mid ugu laabtay banaanku tagay, labaa is gudaha soo galeen, wejiguna waa xirnaa, waana qori noo wateen. Waa dareemi karteen qof xala qori watay. Markii mugta waxaa la yidhi isma nuuxin karto. Waa dareemi karta hadda mugta social media ka aragteen dhacdo dhacday, qof mugta raga inaa mugta ii sheegay, nin mugta ii sheegay oo dumar iska celin waaya. Ugu dhacday goor damben albaabka lagu furay, sidii aan ka baxsaday, lacagaa igu tuurtay, lacag teleefonka igu jirtay, $10 lacag teleefonka igu jirtay ayada.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Lacagtiisa in la siiyo oo 60kiisa dollar muddo laga qabay, waa mahadsan tahay walaalow la dhaha, iska dhaafay. Mid kalaaba laga tuurtay mobilka furwaantii laaga ogeed, $10 oo ugu jirta laga tuurtay, saasaa $70 ugu maqantay oo ul u dheertay jug oo la garaacay oo magacna laga bedelo, Shamse ninkay garaacday la yiri. Waa ogaa nin xataa ushaan iska celin karin, dhash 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 dameer camal loo garaacay. Waa dareemay. TikTokeyga dib gal, maalin galadaa rabta TikTokeyga biskud saddex shanaada ku qoran shan shan shan. Waxaan dhahay ninkan ama qori lagu haya, waayo ugu yaraan wuu dagaalami lahaa mogta. Aad baan uga xumahay waxa ku dhacay Shamse ninkay garaacday. Nabsigana wuu ka soo bixi doonaa maskiinkan, codkiisa noo sii daa.
Marka lacagtaas saas lagu tuuray teleefonkan, $10 keliya igu jirtay, wax kale iguma jirin.
Macnaha guriga deena u doonatay adigiyaa marka?
Anigii markii Muqdisho lacag lagu tuurtay, anigii deen raadiyayba Anaa dhibkaa Muqdisho lacag kalaa lagu sii darsadayba.
Marka waxaa la yidhi arrimo jaceyl iyo wax noocaasaa jiray, arrimahaas ka waran?
Maya, maya, wax damac ma jirto. Dad wax damac jiro hadda maanta mugta isha naga dhexeeyo oo mugta aan sheegay ma jirto. Haa, waa kasaa damac hadda.
Damac dhan ma jirin say sheegtay. Nin naag la qabaa u timid camal ay tiraahdaa. Ani nin reer lahoo shan caruur leh baan ahay buu yiri. Ganacsi lacagtaas unbaa iga maqnayd.
Ibnu waxaa la yidhi shaatiga siib, waa ay dili kartaa leen dhala shaati ma siibayani, mana siibi doono. Kadibna waxaaba wax kadib haddaa ka dambaysa albaabka igu furan, sidii kusoo baxay oo kusoo cararay.
Marka albaabka banaanka maa laga xiray mise gudaha laga xiray?
Banaanka lagu xiray.
Oo askari banaanka?
Haa, nin iyo naaga banaanka joogeen.
Doontay $70 ka maqan, waana la dilay. Shamsoy, Shamsoy, adduun haddii wax lagaa qaban waayo, aakhir ninka xaqiisa waa kaa soo baxeen. Walaalo, adigana raalli ah.